Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono isla markaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii gudaha u galay Cowsweyne maanta waxa ay durbo isku fidiyeen deegaana dhowra oo deegaanka hoos tago. Duqeymo dhowr ah ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Cowsweyne iyo Galcad. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta la hadlay, xog ayna la wadaageen ayaan idiin soo gudbinaya. Maxaa lagu arkay saldhigyadii kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee deegaankaasi? Xoga arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doonta. Siyaasiyiinta iyo shacabka beesha Jareerweyne ee kacay maxay uga dhigan tahay beelaha kale ee tunka weyn? Boolisku waxay shaaciyeen arrin la xiriirta qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ahaa mid dhaliyay khasaare kala duwan. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kadib xoreyntii Wabxo, Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ceenkee ah ayuu qaaday. Qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, leegtu muhiim ayay noo tahay ee ha hilmaamin qaybta hoose ee commentiga aragtidaada saliimka ah in nagula wadaag. Halkan waa Nuxurka Wararka. Cowsweyne waa deegaan muhiim u ahaa dagaalyahanada kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana ay damaacinayeen inay ka difaacaan degmada Ceelbuur, taas uu ku wajahan yahay duulaanka culus ee Xasan Sheekh Maxamuud weli u jooga Dhuusamareeb. Dagaalyahanada kooxdan ee ku sugnaa deegaankaas ayaa isaga cararay kadib markii ay ogaadeen in ciidanka qaranku ay dhowr dhinac kasoo hareereeyeen. Waxa ay jidadka geliyeen qaraxyo dhowr ah, kuwa ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan ciidamada qaranka iyo dadka shacabka ah ee halkaa soo gaaray. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Cowsweyne iyo tuulooyin kale oo dhowr ah si buuxda gacanta ugu dhigeen kadib markii ay ka eriyeen kooxihii khawaariijta ee Al-Shabaab oo halkaa isku urursanayay maalmihii lasoo dhaafay, damacooduna ahaa in Cowsweyne ay ka difaacaan. Deegaanadan ay ciidamadu ka sifeeyeen kooxda khawaariijta waxaa hadda gacanta si buuxda uga haya ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka, waana qeyb ka mid ah howlgalka sifaynta ee ka socda deegaanada ka tirsan Galmudug ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kol hore ku dhawaaqay. Horaanta sanadka soo socda ayaa la filayaa in kooxda khawaariijta Al-Shabaab laga caagiyo deegaano dhowr ah oo hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dadka ay ku dhibaateynayaan. Khawaariijta ayaa wajahaysa dagaal dhulka iyo cirka ah oo ay fulinayaan ciidamada huwanta ah, waxaana ciidamada ay kooxda ka sifeeyeen dhulka hawdka ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, halka oo ay ciidamada xoogu ku burburiyeen fariisimo ay Shabaabka ku lahaayeen. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli ciidamo aada u badan maalmihii lasoo dhaafay lagu ururinayay magaalada Dhuusamareeb, taas oo jiha bari ka xigta Ceelbuur. Duqeymo cirka ah ayaa sidoo kale ka dhacay deegaano dhowr ah oo Cowsweyne hoos taga, waxaana lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen kooxaha. Dadka deegaanka oo nala hadlana waxa ay sheegeen inay arkeen Shabaab oo la sii ordaya dhaawacyada iyo meydad tirabeel ah, kuwa oo waxyeelo xoogan lagu gaarsiiyey duqeymihii halkaas ka dhacay. Saraakiisha ciidamadu waxa ay inoo xaqiijiyeen in deegaanka Cowsweyne markii ay qabteen kadib ay guri guri u baareen goobaha markaasi lagu tuhmi karayo in kooxaha khawaariijta ah ay dhibaato u maleegaan dadka shacabka, islamarkaana ay ku aasaan waxyaabaha qarxo, sida u dhacday deegaano hore oo kooxdan lagala wareegay, kuwaas oo goobo muhiim ah ku aasay waxyaabaha qarxo, iyo sidoo kale in ay maleegaan dabino kale oo dhib lagu gaarsiin karayo ciidamada qaranka. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu joogaa magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu qaabilay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda Ceelbuur, islamarkaana ka mid ah beelaha halkaa dega. Madaxweynaha ayaa dhinacyada uu la kulmay kala hadlay si loo dardargeliyo howlgalkan ka bilowda Galmudug oo dhammaystirka ah wejiga labaad ee xoreynta dalka. Madaxweynuhu waxa uu dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen in la xureeyo dhammaan deegaanada gacanta kooxda khawaariijta Al-Shabaab weli ku jira, yoolkuna yahay in laga saaro oo gacantooda laga bixiyo maalmaha fooda ee nagu soo haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu saldhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa laga bixiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo in muddo ah gacanta ay ku hayeen, kuwaas oo Shabaabku ay ku dhibaateynayeen dadka, mararka qaarna ay dhacaysay in ay kasii ama ay kasoo duulaan tagaan oo ay ka weeraraan deegaano hore gacantooda Ugu jiray oo hadda ciidamada qaranku ay gacanta ku hayaan. Dhowaan waxaa Muqdisho lagu weeraray sargaal lagu magacaabo Sheegow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa weeraray ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliisa militari kadib markii qaar ka mid a ilaaladiisu ay dhac iyo boob u geysteen dad shacab ah, dacwo soo gaartana ay sidaas ugu baxeen. Haddaba siyaasiyiinta dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qiimaheeda kala duwan ee beesha Jareerweyne ayaa qaaday tallaabooyin culculus. Shir 2 maalmood uga socday Muqdisho ayay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo la xiriiray dhibkii ku dhacay Sheegow iyo sidoo kale shaqaqadii ka dhacday degmada Dharkenley. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray bayaan kooban, kaas oo lagu sheegay in si weyn uga xun yihiin arrintaas, iyaga oo tacsi u diray qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa naftooda ku waayey. Waxay soo jeediyeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo shaqaqadaas, islamarkaana aan laga dhigin wax markaasi basiid ah oo aan la dhayalsan dhibka ku dhacay Sheegow oo ay sheegeen in la dilay sumcadiisa, sharafkiisa, islamarkaana loola dhaqmay si ka fog nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale darajada uu huwan yahay, sida ay sheegeen. Dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya Muqdisho ee beesha Jareerweyne ay sameyneyso ayaa sidoo kale waxa uu sababay in caasimadda ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu burburiyey goobo ganacsi. Jowhar iyo Beledweyne ayay sidoo kale beesha Jareerweyne ku bannaan baxday, iyada oo sheegtay inay u diyaarsan tahay in dagaal ay la gasho beelaha kale ee markaasi diidan, siday hadalka u dhigeen, jiritaanka beesha Jareerweyne. Muqdisho banaanbixii ka dhacay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa booliisa militare, ayaa awood u sheegtay dadka dibadbaxa dhigayay, iyaga oo rasaas nool nool ooda uga qaaday, islamarkaana kala eriyey, sidaana banaanbixii uu ku hakaday. Muqdisho waxaa maanta ka dhacay qarax. Taliska ciidanka booliska Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyey. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in qaraxan lagu beegsaday xarunta dhulbixinta gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar oo ku taala isgoyska Ifka Xalane, halkaa oo ay bar control ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano booliisa military. Gaariga oo ahaa Toyota Land Cruiser oo ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi ayaa ku qarxay halkaas kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka, kuwa oo eryanaya islamarkaana xogtiisa helay. Ilaa iyo saddex ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale waxyeelo ay soo gaartay dad kale oo shacab u badnaa oo qaarkood firarku ugu tagay guryahooda. Afhayeenka ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay qaraxaasi uu yahay ilaa iyo saddex qof, tira intaa kalena ay ku dhaawacmeen. Lama ogo in la hayo xogihii la xiriiray gaarigan, maadaama la helay taargadii gaariga ku xireed oo bad qabta, taas oo sahli karaysa in baaritaano horle lagu sameeyo. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim. Amaana Allah.